3 bilood markaad joogtaba juqajuqayntii baad soo bilaabaysaa, soo still lagaala hadlo, Asmina kaa hadasho, soo ma? Haddaan ka hadli waaya, xataa dadkaagiba imanayo, comment corner iga qabsanaya si aan adiga kaaga hadlo. Saad qof noqon. Ha soo degdegin, ha soo degdegin sanadkan iyo sanadkan bilahan, ha soo degdegin bilahan. Hawshu way kacsan tahay bilahan. Adiga iyo anigu July baynu sarkayna walaa. Anyway, way waalantahay, way waalantahay. Waali maaha oohintu. It's hot, like it's part of my emotions. Dareenkayga ka mid tahay. Ilaahu qalbiga hayga adkay, Ilaahu qalbigayga ha adkayn, wax ka dhiman bulsha saas oo kale ah. Ilaahu qalbigayga ha adkayn, Ilaahu bahal hayga dhigin, Ilaahu narcissistic hayga dhigin. Maaragtay, narcissistic waxa lagu yaqaanaa ku sheegaya, they nice to everybody, everybody bay leefleefaan, but they are the meanest human beings ever. Anoo dad leefleefaya ma arkaysa, anigu anoo hadal adag baad arkaysaa un ku odhanayo ayade ma fahat? No, sankaygii wejigayguna korbaysaa u ahaanaya. Yoose, thank you, thank you, abti macaan. Wejigayga iyo sankayguna kor bay ahaanayaan, madaxayguna kor buu ahaanayaa. Hadday noqotaan kuri 1 milyan oo qof iyo against Asma keliya ataa. Maybe sometimes waan iska xanaaqi karaa, maybe sometimes sad baan ahay, maybe sometimes waxyaalo kalaan sad ka ahay badee nolosheeda ku xeeraysa. It's not about you guys, ma fahant? Kuwan doqomada maaha. Marmarka qaarkood wax kalaaba aniga i haystaba, marmarka qaarkood meli waan iska niyad jabsanaa, marmarka qaarkood malaha hormoonkayga yar kala duwanba. If I feel sad, I'm feeling sad. It's fine to feel sad, okay? Simple as that. Beside that, I don't do dhaga hadal walaal. Anigu maqla, naag waxaan ahay reesha Xisxaaqa, reerkii seefta laboodka ahaa baan ahay. Maba samri karaba 40 cisho dhaga hadal iyo waxa madaxaba yaraado. Hadda naga tag anoo idhi bas arkay, ma samayn karo walaal. Daba shaqaynta iyo maleega iyo waxaa haddaan isir u leeyahay, meeshan ba islamaynaan soo gaarnin, beri horaan godad idiin qori lahaa. Laakiin no walaal, malihiba. Waxaan qalbiga kugu haya halkaasaad ka arkaysa. Ha idaba melmaleegina markaa, yaan laysdaba socon, meesha laysma gaadhay, yaan laysdaba socon, okay? Haddayse noloshu idiin kuftay, dhegaysta, mid baan idiin sheegayaa. Haddaad tirahdeen noloshaa noo kuftay, waa nala follow gareeyey, ummadoo dhan baa na follow garaysa, we amazing, waa nala jecel yahay, farxad baanu ku noolnahay, haddaabad sidaa tihiin aad sheeganaysaan, waayaad aniga iigu soo dhaga hadlaysaan oo moderatoradaaduna maalintaaniba qol iiga furan yahay, isirkaagoo dhanna qol iiga furan yahay, kaygana aad u leefleefaysaa? Maxaa jahada kaa lumiyey? Maad waddo taagnaantid? Maad go'aan adiga yeelatid? What's going on? Anigay ahayd inaan reerkaaga leefleefo, anigay ahayd inaan kolba maaragtay moderatoradeeda idhahdo qol soo fur caawa, adigu soo fur, luuqa aanu galo naheedhe, tii qolma ka soo furaysaa? Aniguna video dhagahadalan kusoo ayaan soo taagaraynay, soo diraya. Mar allaaliya markaad qolka soo furto, maaragta ee aad u yeedho kulli sawirkeed soo saarto, idinma imanayo caawa, laakiin qolkayga moderator baad ka tahay waad marsa caawa markaad timaadana video dhagahadalan soo duubaya. Nolosha intaa la egba walaal, maxaa ku lumiyey? What are you missing? Maxaad miss garaynaysaa? Maxaad miss garayn? What is it are you missing? Okay, what is it are you missing? What is it? Maxaa lunsan? Tell me waxa lunsan, ii sheeg. Okay, because qofku haddaanu dadkan hoosta ka wadin, moderator lambar kow may ahaadeen. Anigu haddaad gabadh bully garaynaysaan, reer Isxaaqo, ood gabadh iskugu tegaysaan, moderator ima ahaanay qofkaasi, waan la hadlaya. Waxaan odhanayaa, no, qofka waan isla dagaalnay. Why would you bully that person? I'm gonna block you. You cannot do that. Ma samayn kartid, qofka ma bully garayn karaysa, aniga qofkaas isku dhacnay ayaan ku odhanaya. Laakiin ama video waan soo duubaya, hadday dad kale oo dee aan isku dhaweyn yihiin, xataa video waan soo duubaya. Leave this girl alone, gabadhan waan isku dhacnay, laakiin aniga magacaygaad ku dagaalaysaa, ku dagaalamaysaa. Maadaama aniga magacay ku dagaalamaysaan ood gabadhan eryanaysaan oo 3 sano eryanayseen, walaal, enough, daaya gabadha baan dhihi lahaa. Laakiin no, habeenkan waa lala shiraya, maalinkii o dhan Asma shabiya weeye, dhaga hadalku dhinacan ka socdaa. Adiguna waxaa tiri, I'm gonna take the bigger picture, reerkeedaan leefleefaya. You think inay dadka dhan doqoma yihiin? You think dadka meesha joogo dhan inay cadow qabyaalada dhagaha bartay inay yihiin baad moodaysaa? Dadka oo dhan inay xaasidin yihiin baad moodaysaa? Dadka oo dhan ma dad bukaad moodaysaa? Dadka ka daba shaqeeya habeenkii oo dhanna telefoonada dadka ugu jira, ummadda oo dhan. Haddaad qof noocaasa tahay ama qof daacada aad tahay oo fikir horan uga sii socon karaya, ilan qof bini aadana dabeecaddaa iska dhig xaasidnimada ah ma la dhihi karee, laigama dhigi karee, maxaa xala?
Haddaba waxaa xalan idiin sheegaya, iyaduna saansaantaa yara dhegawadawaxeeda ha iska wadato, qolalkan ha loo soo furo. Aniguna tan uu Ilaahay ii abuurayee markaan wax toosa arko ee layga badbato, weliba bilowga maaha, waa in badan baan sugaa, layga badbato aan wax dhulka ka taagayo, ii ogolaada dee walaa maceeba bal iisoo qora tan. Markaan muddo cabursanaado een aamusnaado ee aan muddo iscaburiyo ee qolkan layga soo furtay, kan kale layga soo furtay, meeshan lay wareejiyo, la ijiido, la ijiido, maalintan soo burqado ama aan ooyo ama aan caytamo ama aan wax jiido ama maalin maalin meeg baan qaataa, maalin maalin sad baan noqdaa, waa emotionskayga, maalin maalin wax baan jiidaa. Sidaan u dagaalami karayaba aan u dagaalamo maalintaa moodkaygu saaya, inta kalena aan iska aamusnaado. Iyaduna wixii caanka ku ahayd iyo shaqadeedii ay wadato, dhaga hadalki yaraa, daba socodki yaraa, heblaaya lala saaxiibay, hebel la saaxiib, asma halkaa ka gashid, qodobka 20aad halkaa ka soo dir, calankeedii eriyo, ayeydii qurux dheh, halkan ka wareeg. Iyaduna hawsheeda ha wadato oo daba shaqaynta ha wadato, ilo qofiba Ilaahay sibuu u sameeyey. Ummadda ma waxaad rabtaa inay halkan wada gashadaan oo isku nooc noqdaan? Ii ogolaada haddaba to be my, okay? That's the end of the day. When it comes to the kids na, ilmaha markay u timaadana, ilmihii waan daayey walaa inaan TikTok usoo dhigo, okay? Qof kalena, it's not that deep. Real people, real life are involved, okay? My children are involved now. Ilmahaygii iyo iyada kuwii baa la iskara wadaa, okay? Oo ilmahaygii la caayaya. It's real people and real life, ma fahanti? So la socda, waxani waa real life iyo dad caadiya weeyaan. It's not hocus pocus, okay? So what I'm saying here, okay? TikTok an waan ka daayay walaa Cawo iyo Alicia. Yaakobna mar horaaban ka daayayba oo sanadadaa buuna soo geli jirin. Iyagana iminka ugu dambaysa shaqo iyo shuqul kuma leh, ma aragtaa? Anigaysa noqota.
Vi mellanlandar i Warszawa.
Anigaysa noqota. I am keeping the children away because I saw it. I saw a lot of videos that they create. Anigaysa noqota. I'm gorgeous. And that's how it's gonna happen. Beautiful inside and out. Oops. Do I trigger somebody's feelings? I'm sorry. So halkaasuu barnaamijkii inoogu egyahay ee maygada qaata. Haddii laydin weydiiyo la reer bay cayday, waxaas may caayan, waa ti raali gelisaa leeyihin. Ii markhaati furow bal wax kaleba haddaad ii qaban kari weydaan, ii markhaati furow inaan raaligelin buuxa halkaa ka bixiyo. Ii soo qor haddaad ii markhaati furaysaan, kas runta waa la dadayaa, mogta? Maadaama runta la dadayo oo waxyaala yar lasoo jarjaray un lala wareegayo oo ummadda magactir laygu samaynayo, ii markhaati furo un. Reer Halaq waayo? Waa Halaq de, waa masas, ree mas weeye iyo ree Abeeso. Ree Halaq waa ree Abeeso, way kala baxaan jira, biyo kala leeyihin. Waa ree Abeeso, waa ree ma garanaysaye, Qoroto, ree Qoroto weeye, waa ree Kobre weeye, reer Mas weeye, kala baday, ree Muluc baa ku jira xataa. Ciddii reerkooda intaa calaamadood ka aragtaa, walaal, anigu kuma sheegin, aadu hays sheegin berbaqo. Xataa ree Halaq anagu calaamadahoodaynu kala sheegi doonaa insha Allah. Calaamada halaqyada lagu garto, halaqyada calaamaday leeyihiin mugta. Ree Halaq calaamadahooda waa sheegi doonaa. Haddaba waa imaqashaa Ilaahoo, adna waa imaqashaa, idinkuna markhaati baatiin, 900 qof. Ilaahoo, adna waa imaqashaa. Ree Halaq ciddii iskugu yeedha iyagoo taalla, laakiin ree Halaq dhaqankooda, dabeecadooda, kuwiina waa ku salaamay qolkii maxkamadda laga taagay halkaa tago, runta u sheeg dadka inaan anigu daayo. Ree Halaq is haysan, cid kaloon is haysana ma jirto, ree Halaq baan is haysan. Is a vision. Ree Halaq waxa weeyaan, I have one of the most amazing imagination ever in the world. Look at it. I have a lot of pictures in my head. One of the pictures that I have in my head is all those halaq you're looking at me waiting for me in the door. Sheegay waa reptiles. Reptiles weeyaan, halaq waa reptiles kale. Sankii afkii baa lagu kaamaraya waa halaq. Hadhowna ooy ma ree Halaq baan walaa ka ooyaa markaa.
Mid ree halaqaa soo qoray, ree abeeso weeyaan kaas. Ka siiya ree abeeso, ka siiya. Hadhowna ooy buu yidhi intaad ree halaq isku taabato waa shayaadiin. Waa aniga idiin sheegay dan. Taliya Daacad, my cousin, I love you so much. Taliya Daacad oo inaad ruuxaad ii qarxisaa, bahasha ii qarxi, life goalka ii qarxi.
Asmaay, adaa waxa walba igu everything, wallahi I take everything for you.
Waan dhegaysanaya canaanta, waan dhegaysanayaa maanta. Waan dhegaysanayaa, diyaar soo wada qabsada, diyaar baan wahay maanta.
No, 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 no. Listen, it's 4:33 a.m. for me and I'm about to go to bed. Cafe baa joogtaa early in the morning.
Before you go to bed, I need
You're relaxing, okay? I need to go to bed.
Idinkaa ii mir qabee ku socda.
Nayaar, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Asma, waa ku salaamay, habar yar.
Tasmeen, how are you, my love?
Calaykum salaam.
How are you?
Asmaay walaalo, dhegada ku soo qaadan karaa?
Allah Sahra Yusuf na wada soo
Naciimo, Naciimo ee habar yar macaan, waan ku salaamay. Asmaa i dhegeyso.
Habar macaan, waa kaa qaaday, waa kaa qaaday.
Habar yar.
Oh my God, one time, one time, guys.
Habar macaan, waan ku salaamay, waa ku dhunkada Naciimo.
Habar
En Asma i dhegeyso, habar waan ku salaamay.
Hawa naagtan ciilkeeda Sahra Yuusufay habarey ma naga qabanaysaa mise nagama qabanaysid habar?
Habaryar 100 jeeraan la hadlay Asma maalintii dhaweyta waa la hadlay.
Iyagaa hadlaya.
Anigaa kula hadlaya, habar macaan. Habar macaan, waan kula hadlay.
Habar, waan ku maqlaa, waan ku maqlaa Maanta waan dhegaysanayaa.
Waxaan Waxaan habar yar taabkaaga ahayn, waxaan kula gareed ahayn. Horta bini aadamku soo ma ogid Ilaahay subxaanahu watacaala inuu dadkan wada sameeyey oo qof walba caqli iyo qiimo iyo 5 years jiro iyo qof 10 years jiro oo gear 3 ku jiro miyay isgaaraan? Adiga dadka saa ka soo qaad, Asma.
May, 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 habar macaan. Horta habar sug, wax baan kuusoo diray aad eegtid luuqa.
Waan kuu sheeg, wax badanaa rabay inaan kuu soo dirto, kuu soo duubay cod baan kuu soo duubay.
Zahra, by the way, I love you so much. Haba message-kaygana waa ogahay waan dhegaysatay. Gabadhan baan darteed ilaa iyo hadda u soo jeeday.
Waan dhegeystaa waa arkay NFR.
Haddaan dabka saari doonaa Asma. Kowdhe? Haba,
Maya, luuqaan kala hadlaynaa Asma, aniga iyo adiga.
Naciima, aniga waa kugula jira Naciima. Naciima.
Aniga iyo adiga iyo gabadh kaletoba oo habaryarteedaba luuqaa la gelaynaa Asma.
Labadeena
Asma maxaan dhahay, wax badan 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 baa Asma u baahan tahay. Sheeka haddaa u baahan tahay, dad baa kuugu filan. Hadal kale haddaa u baahan tahay, dad baa kuugu filan. Waxaa ku garab taagan Nicimo Geer, waxaa ku garab taagan gabdho badan oo ilma adeerada ah, anagoo habaryaraha ku garab taagan.
Absolutely.
Habaryar macaaney, wax ma qaldameen gaari waa
Zahra Yusuf, Tasmiin, Tasmiintan habar, Tasmiinta laftirkeeda, Tasmiinna waa joogtaa. Tasmiin, love you, hun. How you doing?
Walaal macaan, dhegeyso. Naciimadeeda waxaa la yidhi mataqaanaa Sahra ma barasho wanaagsan walaal.
Tasmiin anigu aad uma garanayo, ma garanayo. Waan baran doonaa.
Sahra, waxaa la yidhi mataqaanaa qofkaaga hadduu waa tulkiisa xirxirta, ma fahanta? Gabadhan inaa xirxirano waaye. Aniga Naciimo waa soo xiraynaa gabadhaanayti. Because Asma has a mind of her own, ma fahantay? Way ogtahay iyaduba. Marka inaan soo qabanaa, soo xidhnaa, because this is not it.
Haa Tasmiinay, waa run abaay macaan, waa u baahan tahay. Waxaana jira wax badan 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 baa jira, laakiin waxaa luuqa ka hadlaynaa ma halkan public waxba lagagama
She's my twin, you know?
Asalaamu calaykum gabdhow.
hadlayo insha Allah.
Ma la hadli karaa idinkoo mudan hablaha Asmaa ehelkeeda iyo fareenkeedaaba? Anu waxaan ahay Asmaa ehelkeedana waa hay, dadka taageerana waanahay. Waxba uma qabto, laakiin runtii waxba uma taro, wax ma tartaan sida qaar badan ay yihiin oo iga mid ah.
Oh my God.
Waxaynu odhan laha horta Asma, run markaynu ka hadalno, raalli ahaado haddaan qaldamna, biniaadan baan ahaye, waad isixi kartiin, laakiin yaynaan isku buuqeen. Asma waxa weeyaan waa biniaadan, dhiig bay leedahay, uus bay leedahay, dheecaan bay leedahay, wadnay leedahay, indho ooyay leedahay, qalbi dhegleeyay leedahay. Intaana waa laga weeraray Asma. Runta marka sheego, intaaba waa laga weeraray. Yaahuun baa heshay, waan ka hel xalaq bay tiri. Maalin dhaweytaan anigu lahaa, ayaan maalin dhaweyto aniguna lahaa, ma one day baan u adkaysan waayay, one day ayaan u adkaysan waayay intaan sug.
Horta ani hala ii macneeyo xalaq markay bixisay waxaan taabtay oohinta ma saxsana, Asmo ee habar yar.
Anaa hadhow idiin micnayn doona gabadha hadalkeeda ha dhamaysato.
No, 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 xalaq xalaq waxa wax cuno waaye.
Ha, in yar aynii dhameeya akhwaana, waa inisin la khariir naga noqdo anoo yariga inaga mashquule.
Nafaska waaye.
One day baan hablow aan u adkaysan waayay inta iskugu kay tageen dhowr naagood qol, ayaan gebigayguba ma ooyin, laakiin waan diiqadooda, cidhiidhi baan dareemay.
Ma garanaysaa? Dadku waa bili-aadan, way damqadaan. Gabadh maalin kasta loo sameeyey xalaqyada, loo sameeyey god, waxa bahalada godadka soo baxaya, bahalada duugjoogta ee la eryanayo, ha odhanina Asma waa waalan tahay. Cadowgaa ka faa'iidaysanaya, xalaqyadaasa ka faa'iidaysanaya. Asma way leedahay in la maago ama wax loo sheego. Intii ku xidhan hoosta kala hadla oo la sheekaysta inantiina, ama habaryar ahaada ama ilmaadereer ahaada ama saaxiib la ahaada. Intaas horta inu odhay lamber kow. Dad baa imika diyaaro ini duubayo oo ini daawanaya. Lamber kow intaasaan leeyahay. Lamber labo, Asmay, waxaan ku leeyahay inaad hore u soco. Waxba kuma taro tolkaana. Waxa la yidhi kuntiyo muxuu yidhi geed yahow gudiyahay maad goyseen haddaynay kugu jirin qaybiga kaamida. Asmay, waxa ku dilay waa tolka, waxa ku gabay waa tolka, waa reer Isxaaq. Ruwaayadana waa lagu yaqaanaa, way matalaan, waa bilaa dhiig, waa iyaga horara, iyagaa waraabayaala, iyagaa dadka lugaha jabiya, iyagaa lugaha jiida.
Weliba hadda Lacag bay barteen iyo coins iyo adduunyo.
Niciimo may wallaahi Inaadeer iyagoon waxba qaadanin, inaadeer ayaynu waxaynu nahay bilaa dhiig, bilaa nasab, bilaa arga, waxaynu nahay xoolo. Xayawaanka ina dhaama, shimbirta ina dhaantaa. Shimbirtu way Shimbiruhu way isla duulaano, isla meel bay shimbirba shimbirkeedu la duulaa, laakiin inagu waxaynu nahay dad iska dhaadhici, dad garabsi dadka waxaa fiican Niciimo ee walaalo.
No, don't say that.
Maaha saas walaalo.
Sug walaalo, sug, waxay anu aragtidaydan dhiibayaa.
Haye, okay, marka aniga ii dhiiba, anaa hadlaya.
Queen Naciima ha dhamaysato gabadha, sug please.
Waxa weeyaan, maxay hatay, muhiimaddu ay tahay qofkaaga haddii xitaa aanad u hilinaynin, ammaan ha kaa helo, ammaan sii, ha u hilinin, ammaan halkaa ka bax. Waxaanu ognahay wax badan oo aanan rabin imika inaan u samayno, anagu waa ka siino oo cid walba la soo kiciyay, laakiin ma rabno inaan hadallo, inaan sii waa u sii samayno, inaan balo sii kicino, inaan wax soo jeedino ma rabno. Laakiin waad ogtihiin oo indhihiinu wax badan waad saarteen oo waad aragteen. Ilaahay ha laga boqo. Inantan yar waa ogahay inay karti badan tahay, inay belyoon iska difaacayso, waan og intaana difaac bay ku jirta. Maalintay mooraalku ka xumaado ee yar murugooto.
Suleekhay haddaan kusoo qabanaya bay markay soo jireen daadegta
Anaa u degaya Asmay walaalo. Maalinta mooraalku ka xumaado ayaan lagu qaylinoo la odhan waa waalan tahay. U dejiya, wixii aad ku garabayn kartaan ku garbay, wixii canaanay leedahay gudaha intaad u gashaan gudaha kala hadlo, gudaha ka maago, gudaha wax uga sheega. Intaasaynu odhan lahaa. Guub iyo goobaniyo dhammaantiinba. Asmay macmaca baan madaxa maskaxda, qalbiga
Mac xabiibi, mac.
Haye, okay, bis waxaan ii dhiiba.
adimada xitaa kaa dhufanaya inaad qurxay.
I love you,
Horta fiir, waxaan rabaa inaan dhan mataqaana waxaa jira laba bilaami, sug, waxaa jira laba qof oo bilaami ah, qaar waa munaafiq, okay?
Intaasaan iga
Soo jireenay waa ku daadejinayaa si aan usoo qabto.
Idaji, idaji hani.
Haye babe, haye.
Haye, okay, mute iyo Asmo iyo laba qof aa jira adduunka, qof waa munaafiq, qofna waa daacad. Marka Asma waxa weeye qofka daacadda ah, waxay ka hadlaysaa feelingkeeda, waxay dareemayso. Today she's sad, tomorrow she's happy. Ha saasaad waxaasaad igu dhahday, maxaad igu dhahaysaa? Iyo qof munaafiqa oo dadka jeebka hoosta intuu wax ka siiyo oon kala jeclayn, isaga u muuqata bes inuu caan noqdo, 2 million xidho, uu qabiil kasta mataqaana madaxa ka qabsado, uu dhaha mataqaana saanahay saan ahay. That's the different. Qof meeshaan waalan ma jiro, waa munaafiq iyo qof wanaagsan oo daacad ah. Taa ogaada Soomaali ee gabdho waan ii sheegayaa. Selmo waa munaafaqad.
Ha igu soo qaadin magaceeda meesha.
Hay, sorry habar, Waa okay, waa munaafaqad.
Dadka kale aan ka hadalna.
Asmana waa daacad, because intay kusoo hor fadhiisato ee waxay ka hadlaysaa dareenkeeda iyo feelingkeeda. Taasna maaha wax ceeba, waa sax, waa wax saxsan, okay? Laakiin ina la diro islaan yaroo gaajoonaysa Muqdisho, lacag loo diro, ay soo follow garee reer Muqdisho iila hadal saa idhe naagaa iska buusaaya. Please, reer Xamar guntooda lama gaaro. Soo mataqaan gabadha dad ku dhahay mataqaanaa yaan lagu waalin. Asma ma waalna, she's honest person, daacad weeyi. Ilaahaya mute baan gala habareer.
Asmaano waan kaasii baxaya walaalo.
Haye habar yar macaan and Queen, and I'm gonna put you down. I can bring somebody else. Follow me.
Haye, habar macaan, haye.
Follow me though. I follow the
Asma, can I share something? I had a surprise.
Haye.
I had a surprise for you. Are you ready?
Yeah, I'm ready.
Okay.
Let me your bag.
Oh my days. Everybody say mashallah.
That is that.
Maasha Allah walaalo.
I want to hear everybody say mashallah.
We don't see something. I don't see anything.
Maasha Allah walaal.
Wait, one second, I'll open.
Okay.
This for you.
Oh, Rose, my love.
And this too.
Oh, mashallah, babes. Thank you.
Mashallah, that's so beautiful.
This is my own jewelry.
Maasha Allah, maasha Allah, Smoy.
You're my twins, you know. I look like you.
Yeah, you do. I can't even believe that. Thank you, my love.
Maasha Allah, tabaaraka Allah.
Thank you.
You like it?
Thank you.
I love it. I love it. I love it. I love it. It's beautiful. It's so beautiful, babe.
Asma, intaa in ka badan baa u qalantaa inaad aragtay wallah.
That's a gold. Kaasna waa white gold.
Thank you. Yeah, I like the white one and the gold one too.
Mystica.
They both look amazing.
They're both yours. And I have a nice bag too.
Yeah, I love it.
Maasha Allah.
I'm gonna send you my address.
Definitely, for sure.
Yeah. I can't even believe that. Yes. Thank you, my love. Thank you.
You're welcome.
Okay. Ku socda.
Waxaan xidhaya kamerada, okay?
Haye, haye, baby, haye.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha
Asma, inaad macaan horta marka hore waa ku salaamay kowdhe.
Maasha Allah, thank you. Haye, ayaanay qaali.
Waxaan kule inaad macaan guuleyso, guushana adigaa leh. Maxaa la yidhaahdaa dadkana inaad macaan horta reesha qasaxaaq waxaa la leeyahay intiina garabkeeda ka muuqda mar walbana. Dadkuna waa laba nooc, waana qofna waa jirjiroole oo waa qof masa oo la fahmaynin, qofna waa qof daacada. Marka inaad macaan daacad baa tahay, daacadnimada waxba ku waayi maysid. Gabadh inaad adeertay baa tahay, garabkaagan taaganahay. Waxaan ku leeyahay guuleyso, guuleyso.
Insha Allah ayaanay qaali.
Inaad macaan inta noolo jirtana noolo inaad macaan.
Insha Allah, insha Allah ayaan walaashay macaanay, aad baad u mahadsan tahay. Rihaana gabadha la yidhahdo waa gabadh in adeertayo, laakiin koonfur kasoo jeeda. Shalay toole qolkan dhagaysanayay waa la cunay, waa la cunay. Rihaana, waa lagu cunay shalay toole. Sideed u nooshahay in adeer? Bal kasoo bax miidka ta lagugu dhigay shalay toole ti lagu jiiday.
Oh my goodness.
Waa ku salaama Asma.
Asma difaaceedii, difaacii Asmata kaa raacday.
Shalay dhexdaa u galay dhilooyinka. Waa Jafaay dhilooyinka, waa jafaay xalay sa u jafaa u jafaa, codkeyga wuu isbedelay.
Dhexdaad u gashay, haa. Tay u xanuunsan yihiin maaragtay, all of them against one person u yihiin.
Balla waxaan ku qaaday sharmuuto kastee khaniis kasta qolkee koraanaa ka daba kora, ma fahanta adi?
Qofka keliyaatay haddana meesha aniga ii hadlay adigay ahayd mogta, iyo gabadh ay markii dambe soo kortay, hal gabadh mooyaane, all the other person, rag iyo dumarba, they were coming after me.
Oo meeshaa joogta miyaa? Ma ogeen ani.
Hoos adaa adigu dafalow baad ii tahay mogta, marka qol haddaad saaranta waan ku arkaya mogta.
Haa, codkaygu wuu isbedelaa ku dhahay shalay.
Adaan ku arkay oo lagu jiitaan arkay oo waxaan ku yidhi aniga dhulka layga taagayo.
Warwar.
Markii dambe waxaaba layska soo jarayba gabadhu waa Oromo. Markii la gabagabeeyey layidhi gabadhu waa Oromo, Isaaqoo dhanna waa inaanu sheegnay ha soo eryadaane. Hadda iyagii baaba eryanayay, inta u hadhayna ha eryato baa iigu dambeysay. Wax kasii dhacay dambe ma garanay markii dambe.
May qol kastee koraa waa ka daba koraa, ma aragta sharmuutooyinkan anaa u nool social media adi ii fariisa liinbaag ii gal, ma fahantay?
Barnaamijka Oromada hadda markaan soo ansixiyey.
Rayaan, waan ku salaamay xabiibtii. How you
Waa kaa qaaday dhilooyinka dhulkaa ka taagaa sugaaday, anaa shaqa ka qabanaaye. Nicnicee barteen, ma fahantay? Candhooyinkana dhulka saaraan kulligood anaa buufinaaday. Mud un ii gal, hala caytamin, anaa ka adag dhilooyinkaane ya.
Markay igu lahaayeen shalay tole yuhuud ay lahaayeen oy caayeen, yuhuud baa tihiin la lahaa, ma anaa lay caayay most of the time mise waxaa la caayay reerkan kasoo jeedo?
No, reerka kasoo jeednay caynaayeen.
Reerkan kulli kasoo jeednaa la caayay eg. Haddaba reerkii
Reerka kasoo jeednay caynaayeen, taas waa waxaan.
Exactly, yuhuud baa tihiin, kan baa tihiin, waa la caayay. Haddaan anigu hadli lahaa oo aan markay dhihi lahaa ana u jawaabi lahaa oon meesha ka geli lahaa, waxaa lay dhihi lahaa maxaa la yidhahdayey, waaya qabiil u cayday Asmaay. De soo idinkii waad arkaysay how many of them they were.
Maya,
Waan ku farxay horta Rihaanay, dadkani waxay jecel yihiin inay iga dhigaan Ha, laakiin waxay iga dhigaan waxay doonayeen Markay dadku maaragtay maalin walba ku caayaan, hadhow toolna ku yidhahdaan gacmaha meedhaan ay qarsadaan, ay yidhahdaan ayaa wax ku sameeya oo kale maaragtay.
War Isaaq oo dhan anaa u waalan qof. waalan mahaystaano anaa usoo baxay fariista iniga.
Waa manipulationka xagga ugu weyn. Xataa maaha dad they can stand up for what they said iyo waxay sameeyeen ma aha. Fiidiyoyadooda lama duubayo, editaradu meelaha ma geeyaan. Editaro reer Somaliland oo badan way jiraan, laakiin ma soo qaataan video. Marka editaradoodu anigay soo qaadanayaan, way soo jarjarayaan, meelahaas ay dhigayaan, in lay caayon bay rabaan, xumaan bay iga faafinayaan aan jirin. Marka you know what they do? Haddaan jawaabay qaadanayaan videoyada ay qaataan for the comes of days, just inay wax xumaana iga sameeyaan. Eeg siday tiri. Hadda videogii ugu dambeeyay wuxuu ahaa kii ay iisoo dirtay Naciimo Geydh ee Cawo ay qaateen. Waxaa la garaysay 22,000 people baa la gareeyay hal mar. Waa Cawo yar hadda iyo gabar ilmaha yaroo kale isbarbar dhigaya. Waa ilmo. We not even talking about Asmaa la necab yahay waxaas maaha. Waa ilmihii xataa You see how deep it is?
Kaasane ma ku jirto naagaha Isaaqa markaa soo wada saaraane qolomaa tihiin soo wada yaaca ma ku jirto taas maad kusoo gaarine.
Naagihii Isaaqay caayiibya.
Haa.
Way sheeganayeen Isaaqa ma garanayna, iyaguna waa ku jireenoo waxay rabaan qaarkood waxay iska soo dhigaan Isaaq bay iska soo dhigaan, qolkay soo qabsanayaan, waxay ku odhanayaan annagoo Isaaqa kasoo horjeednaa.
Oo niikinay.
So haddoo kale qof hadduu friendkayga ay doonayo inuu difaaco, friendnimo igu difaaco, qofkaasay rabaan inay aamusiyaan. Naayaa annagoo Isaaqa oo isku reera oo Asma laba walaalaana kala dhaleen oo inaadeertid rumaa ayaa kasoo horjeednaa, annagaa rabna inaanu dilno, annagaa gabadhaa kala jecel, annagaa rabna inaan kow ka siino, annagaa ayay ku odhanayaan mogta. So they want inay maaragtayay helaan just support helaan, laakiin way inta caqliga leh kolley way arkayaan the same time markay heshay and supportka badan Isaaqa markay heshay. The girl posted a video telling me, "Look how what I did to you." Like, commentskeedana way kusoo qortay.